Nambarka ku siina ah, magacaygana waa Abaabina.
Tan adiba filayn.
Weynka bari soo maaha, xaax baad soo maaha in la taabto.
Iska joog adduunkan, wax kasta waa arkay haddana.
Bas bas bas, wallahi bas wallahi.
Siduu ii qadariyaan amba ugu
انظر من أتى هنا.
يا إلهي.
إنه أبا خليفة، مرحبا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Waxaan ila hadlay waa walaalkeena Deeq Yariisow, mar kale iyo muuqaal cusub. Intaan muuqaalka gudaha u gelin, waxaan aad iyo aad kaaga codsanayaa inaad muuqaalka noo like gareyso, noo share gareyso, comment aad iyo aad u qurux badan aad ka bixiso, si muuqaaladeena yaab iyo qosol ay meel dheer u gaaraan. Muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay yaab iyo qosol qeybta 124aad. Haddii aad daawatay qeybihii lasoo dhaafay oo dhan, waxaa ku leeyahay waa ku mahadsan tahay. Haddii aad cusub tahayna, dee muuqaala yaab iyo qosol sanadkan 2025-ta iyo wixii ka dambeeyeyba muuqaala yaab iyo qosol ayaan soo deynaa. Waxaa ku leeyahay soo daawo, adaa yaabi doona. Bal muuqaalkeena ugu horeeyay ayaan isla arki doonaa. Waxaa markaa ha iloobin inaad noo like gareyso, inoo share gareyso, sababtoo meel dheer ayuu gaaraya muuqaalkeena. Qof yaab iyo qosol jecel ayaa daawan kara. Marka waxaa ku leeyahay muuqaalka like saar, noo share garey, YouTube-ka ama Facebook waxa iga daawanaysid. Bal muuqaalkeena ugu horeeyay aan isla daawan.
Nambarka ku siina magacaygana waa Abaabina. Usha ku dhiiba.
Abaay abaay, anigoo la yaabanaa da-da oo jiro iyo heesta uu mataqaanaa iska soo duubay, anigoo la yaabanaa ayaa haddana waxaan sii arkay labiska uu ku labisan yahay, khamiiska iyo tusbixii. Xitaa haddii nafsadiisa oo dembi oo ka gali lahaa way fiicnaan lahayd. Xitaa khamiiskii dembi oo ka galay, tusbixii sharaftiisa uu ku ciyaaray, khamiiskiina sharaftiisa uu ku ciyaaray, asigoo nin weyn ah. Ka warma, ka warame, adduunkaasaa joognaa. Markaasaa waxay leedihiin yaab iyo qosol soo ku imaan karaa. Yaab iyo qosol waxaana keenaya ninkan odayga ah hadda oo haddana khamiiska xirtay, tusbaxi xirtay. Sanadkan maxaa kalaa soo socda? Maxaa kalaa filaysaa macnaha? War isii.
Bacda waa fiiqa horta waa qaniina.
Reerkoo ka dhashtay hadda saan awow waa lagu yahay, kawar aabana waa lagu yahay. Bacda waa fiiqa. Maxaa bac fiiqda? Abaabina sax waa aabbo waa tahay, laakiin waa u malaynaya waxaan oo kale inay soo baxayaan, waa u malaynaya.
Runtiisa oo ma khaldana.
Khamiiskii uu ceebeeyey, tusbixii uu ceebeeyey, garkii maqaamka sharaftiisa meel ugu dhacay. Waraa waxoo dhaafi malaane.
Señorita.
Waxaan iga codsanayaa muuqaalkan haddaaba uu kusoo gaaro aad daawanayso in aad share taawato, aad like garayso, sababta waxaa arki doona dadkii asiga oo ka dhashay. War dadka oo ka dhashay ma arkaya meen macnaha. Waxaan iga codsanaya inaad muuqaalkan aa u share garaysaan, waayo annaga muuqaalka haddaan mar share gareyno, ninka odayga ah dadkiisa macnaha hadday qabsan karaan, kan cilaaji u baahan yahay, walaa kan cilaaji u baahan yahay, saan ma ku caafimaad qabo.
Nambarka ku siina magacaygana waa.
Halaan kadib miynugu fogaan kari, waa soomanahay, miynugu fogaan kari.
Waraa hooyoy, runta wax ku sheegaa la adahe, da-daada ma yara, nin weynaa tahay. Muraayad isku soo fiiri. Ani inta badan waxaa dhahaa muraayad isku fiiri. Muraayad waxay ku xasuusinaysaa waxaa tahay sidaa ogtahay macnaha. Waraa ninkan u share gareeya, codsi waay wallah. Waraa nin weynaa tahay, saan wax ka bedel, Ilaahina waa kusoo hanuuniyey. Intaasaa macnaha ana kugu ekeena. Annaga ayaa baran muuqaalkeena xiga ayaan sar arki doonaa.
Weynka bari soo maaha, xaax baad soo maaha in la taabto xaq soo maaha.
Wallahi adduunyada ka waran, ka warane, adigaa la yaabanin xariifkan ka waran. War wax walba waxaa iga daran heesta ciyaar suuqnimo iska duwaay macnaha. Had dadkii lixaadka dhamaystirnaa aa hore heestan ka dhumanoy.
Saas soo maaha, mamacita kale soo dhawo macan señorita ama iqaniinta.
War adduunkan bal ka warama. War anaga yaa aragnay wax la arkaynin malaha. Markii lagu dhahayo saan oo kale waa wax kastaa ku arkaysaa yaab iyo qosol. Barnaamijkan waraa markaa sameynayay dadka markaa ka yaab la sameeyey macnaha.
Sax waay.
Sababto ninkan hadda gacantii gumudka inuu soo qaado wuxuu ku leeyahay xaax iyo xuux ka sheekee.
Bari soo maaha, xaax baad soo maaha.
Heesta ayadoo la wada ogyahay inay dembi tahay, haddana Way kala faaxish badan badan tahay, way kala dembi badan tahay. Midda iska soo duubtay sharaf ma laha. Bi anaa kaa keenaa beebe ilinta ku lahaa, anagaa gafoon heesta gafoona waraa. Adigana waxaa leedahay anaa kaa keen. War aa ka keentay muxumee ee waxaa ummadda ka qarisid aa u isticmaalaysid wax kale macnaha.
Waxba lagama qaban karo. Ha igu daalin, ha igu daalin.
Kuma maqlo, aku maqlo, kala maka maqlo magacee maqlo.
Yah.
Midda kale haddana waxaa la yaab siduu heesta u xifdiyey. War heestan inaad iska soo duudid aab sharaf dhac ee macnaha dadka caadiga ah, adigii waaba kasii daran tahay. Haddana gacantii sidaa u maamulaysid, wallaahi wax la war ana waxaa ku dhihi lahaa horta Ilaahay ha kusoo hanuuniy, walaalkeeda tahay kugu fogaanayay, laakiin walaalkii waxaa ku leeyahay saan si baasin dhaatee saan isku dhaan walaa may wax la daawan kara xataa maaha. Muuqaalkaaga waxaa usoo qaatay anaaba yaabay, waxaan isdhahay maxaa qaldan adduunka gadaal gadaal magu ordooya.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
War anagana hana dambaajin, adana is dambaajin walaalo, meel laga fadhiisto. Subxaan Allah, anaa u sheegay dadka isu shargaree, wax lasii daawan kara maaha. Muuqaalkeena xiga ayaan is arki doona.
Siduu ii qadariyaan amba ugu qushuuce.
Adila yaab waay, adila yaab waay, adila qosol waay macnaha, adila yaab, adila qosol, wax kalaa dhihi kara ma laha. Oo Faaraxow, yarka saaxiibka oo macnaha garkaas aan kuu yeelayay, qaybta hoose maxaa kusoo qortay macnaha? Qaybta naagta waa ay gali kartaa, xasuusa ay gelisa. Abaay abaay.
Siduu ii qadariyaan amba ugu qushuuce.
Sidaan ugu qadariya amba khushuucan u saartay. Qaybta hoosena waxaa kusoo qoray saaxiibtii boskeed waa ay gali kartaa. Abaay abaay, walaa ninkii kale xariifkaas kale wuu faktay. Ninkaas shaki weyn tuuna noogu jiro anaga. Ya waxaan saaxiib ma gala oy ka fogow oy oy intuusan kugu soo jeesanin hadhowdii ka qabta ka qabta intaysan dhicin ka carar. Meeshan wax fiican ma kasoo socdo.
Yarkaan way suqalanaa.
Maqli jirtay wax soo socday wabiga yaabeen. Arrintan oo kale u ah maanta garaal iska jaray, macnaha garaal iska gooyay. Qeybta hoos, qeybta hoosena qoraalkii aragtaa lagu soo qoray, heestana waa aragtay. Marka haddii aa aragtid mar kale muuqaal labadan iska soo duubayo, kuwaan waa qaniisoobeen, hor la soconaya macnaha.
Sax waay.
Adduunka waxaa ugu xun waxyaaba adiga dhuusa umalinaysa xaara kugu noqdo. Wallah anaga ayaa balagnay. Bal muuqaalkeena xiga ayaa saarka dambe.
انظر من أتى هنا.
يا إلهي.
إنه أبا خليفة. مرحبا. شبيه رجل البرية. يا للروعة.
يا أهلا وسهلا.
حياك الله يا أبا خليفة.
Oo hadda gabadha macnaha gacanteeda ma intan raadinayo ninkan adduunkan gabar gacantii gabadha ma oo halana raadinaya. Waay, waaba wax kale. Teeda kale nin gabadha aad u yarta ninkan waxaa loogu daray alla macnaha qoristii.
حياك الله يا أبا خليفة، ولكنني أنا أجمل منك بحاجة بسيطة. صحيح.
Haddiiba gacantiisaan u raadisay, ana waxaa ku leeyahay kuwa kalena saas la u raadinay macnaha gacantii ilaa hadda horta raadiskeeda kusoo kuma jirtid adigoo kowba macnaha gabadhan yar xishoodkeedii siday u yar tahay madafino. Waalidkan waalidka qaarkood saaxiibo cunug yar waxaa arkaysaa nin weyn lagu daraa oo oday ah uma qalma xitaa. Kan hadda xoogaa macquul waa, laakiin oday waayeelaa arkaysaa lagu daraayo gabar yar.
Waxaan dulmi caadi waaye.
Waay aa mustaqbalkeeda gabadhaas hadda maxaa la yidhahdaa loo dilaya? War Ilaahay ma ka baqaysiin miya? Waalidka qaarkood wallahi yaabay kugu dilaya gabar yar meesha la rabay asxaageeda ama qof maamaayada waa ku ogaa maamaayada waxaa adeegsanaysiin qof kaa weyn oo ku dhaqi kara iyo waxaas min zamaan mar hore ahayd.
Caadi ani berid waa kusoo koray, waa aqaan filkan, waa aqaanaa.
War aad iyo aad waa mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Haddaa intaas soo gaarteen, waxaa ku leeyahay muuqaalkan yaab iyo qosol adigaa meel dheer gaarsiin kara si dad badan ay u daawadaan. Muuqaalkan like saar, share garey, wax kaama dhibayso.
Adi share lacag muu kaa cunaya? Share markaa taabatay lacag maa akoonkaaga laga goosanaa?
Muuqaalkan muuqaalka xiga, qaybta 25aad intaa ka gaari doono, aniga Duqriiso waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.